Waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa degmada Dowmeed, khaasatan waxaan nahay shacabka meesha degan ayaan ee xoolo dhaqatada ah. Walaal, mar kii hore annakii Canfar waxaan ahayn dad colaad ah oo bes dhiig nagala dhex yaalla ayaan ahayn oo aan madaragtay wax nabadgelyo waxyaabaha noo dhexayn bay ahayd.
Hay.
Iminka ahaan waxaana soo gashay dowladda Etoobiya oo leh nabadgelyada ayaan sugaynaa oo manaha wax joojin baan samaynaynaa, wax dhicitaana wax boobana waan joojinaynaa. Ilahay baana soo dhex gashay.
Hay.
Shalay galabtii meelaha casarkii ayay maaragtay duulimaan intay xeradii militariga uu deganaa ee Arbaasabadka la yidhaahdo uu soo dhex maray, uu qaab ciidan militari ahaan inoo soo adeegsaday, ayuu laba caruur oo xoolihii aan u diranay la joogto walaalsaa ku qaateen labadii carruurta iyo 20 geela. Labadii carruurta intay jildil u geysteen ayay meelaha 10kii habeennimo dirqa sabo ciidankii militariga uga soo dhex qaaday. Canfar weeyiin, waxayna noo soo adeegsadeen qaabkii militariga, xeradii militariga soo dhex mareen. Geelii waxaa la dhex mariyey iyo labada carruurtaaba xeradii militariga la dhex mariyey. Waxay ahaayeen 8 nin bay ahaayeen. Sideeddaa nin xerada waxaa ku sugaysay rag ilaa 20 ayaa ku sugaysay oo Canfara, xerada militariga dabadeeda ku sugaysay. Intan hore ee sideeda qof ee noo imatay dariiskii waxay xidhnaayeen militariga qaab xamashi oo micnaha luqadii xamashiga ee militariga ay noo adeegsadeen. Waa nabadgelyo xageed ka imateen bay yidhahdeen, saannimay ugu qaadeen. Markii ay Canfartii faraha uga gasheenna ay kuwa isku wada wareejiyeen, ay jibjir u geysteen, ay carruurtii militariga saba uga soo dhex qaadeen labadii carruurta ahayd. Geelina sidii bay ku tegey. Ilaa iminkana waxay leeyihiin wax dadaal oo waan wadnaaye, madarag waan u taaglaanahay, wax waan qabanaynaa, waan isku dayaynaa bay leeyihiin. Waxaana soo gaadhnaa annaka cunug yar oo ku yaroo Canfareed baan soo qabanay oo meelahan xoolaha yaga soo dhex galay. Annaku aan far saarin ayaan gacanta ka saarnay Canfarta, sababtoo 5tii subaxnimo ayaan lagu waaberisay. Iminka xoolihii la qaatay xaggan ka hoos 20 kanuun maaha waxa shanta la qaatay. Maad aragtay, ka hoos xaggan beerta xaajiga kutooskeyga waxaa laga qaatay 30 neef oo geel ah, 150 lo'aa la qaatay. Wax la soo ceshada ma jirto. Ilaa iminka ma hayno wax dadaal ah, wax micnaha la qabtay, wax maad aragtay arrimo sidaa jiro amba inay naga dhex saaraan Etoobiyadani waxyaabahan ay wadato, ay noo dayso Canfartii iyo annakii dagaalka noo dhexey noo dayso, amba inay maaragtay tallaabadan ay wadaan ay wanaajiyaan si annaga tallaabada noogu hayaan ay noo liciisinayaan, ay Canfartana wax uga qabtaan. Yidhahdeen waxaa micnaha annaku markii hore waxaan moodeynay ciidankaan moodeynay, laakiin iminka ahaan waxay noqotay Canfar, Canfartina u taaglaanahay bay yidhahdeen. Si aan uga soo qaadnay dadaal baa nagaga baxay, laakiin iminka ahaana waan la'nahay awoodaan kaga soo qaadina, waan dadaalaynaa kaliya leeyihin. Taan garan laanahay ilaa iminka awooddan annakana karayso ee Canfartana kari laha waa taan garan laanahay weyi.